Adigaas oo biyo ismarin maalin dhawood markaan maalin dhawood aad iga hor timid, caloosha way gadoonta, waan ooyey. Adiga aabihiisna waxaa u malaysaa in laydin kala jar, adiga asagiyoo yaraba lagu maleeyaaba. Cabdicasiis oo hadda aniga waad i weydiisay familigayga, waad i weydiisay. Waxaan kaa codsanaya, adiga ahna ma aqaan familigaad, inaad ii sheegto.
Hooyadan Soomaaliyeed ee ilmeyneyso waxay leedahay wiilkaygii inaa adiga tahay ayaa laga yaabaa ee si fiican aan isku barano, qabiilkaaga iyo ii sheeg iyo deegaanka aad ku dhalatay iyo aabbaha iyo dhib ma lahan, waan iswareysan doonaa. Laakiin wiilka hooyo ka maqan ay tilmaamaysa aniga iyo eg sida ay sheegayso, sida ay ku weyda ayaa xanuun badan. Aabbihiina wuu dhintay oo aabbana lama hayo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkan waa mid u baahan isla fahan, daawasho, sheer garayn iyo inaan dhuuxno. Meelaha qaarna uu saabsan yahay, meelaha qaar baafin uu ku saabsan yahay, meelaha qaar xanuunka iyo murugada hooyadan ilmaha ka maqan uu ku saabsan yahay, meelaha qaarna caawinaadaada looga baahan yahay. Marka hore igu soo biir Facebook pagekeena, follow ilaag noo dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, nagu soo biira. Wadadii 1 million aynu ku gaari lahayn wax yar unbaa ka haray. Facebook pagekeena Cabdilcasiis Riyali. Saaxiibada Ilintir iga xiranayeen waxaa leenahay follow dhaha, YouTube-kana subscribe noo dhaha. Waad mahadsantihiin, aynu wada korno. Soo dhawow marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo hooyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Magacaygu waa Asli Cabdulaahi Xasan. Waxaa iga maqan.
Asli, intee ka timid marka hore, deegaankee?
Waxaan ka imid Biljamka.
Belgium ka timid?
Haa.
Haye, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Ilintir, haa.
Soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdicasiis. Waxaa iga maqan wiil aan dhalay. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Cismaan Muuse Faarax Dhagacadde, waa dad caanoo la yaqaano.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wallaahi aniga asagoo yara laga qaata, anna aan 15 sano jiro, asagana uu sanad meelahaas jiro. Marka sanadkii 16 waa wada kowsanay, 15 sanaan ka weynaa. Intaas muxuu ahaa wiilkaas sidii lagaga qaatay aniga ma arkinin, laakiin waxaa laygu yiri aabbihii awowgii aabba dhalay ayaa haystay 9 sano isagoo jira, 95-tii isagoo 9 sano jira oo awoowo la heshiin waaye. Awoowo muxuu ahaa waa la dilaa la yiri. Kadib Xamar uu yimid. Xamar markuu yimid, awoowo wuxuu u yimid aabbihii adeerkiis ah. Baddow aadaa la yiri. Bad markuu aado gurigaa lagu xiray, guriguu ka baxsadaa la yiri. Marka markii hore waxaa marka anigii qalbigeyga geli weyda, hooyana waa taqaanaa, qof bini aadmi aan geli weyday, ilmo meel lagu xiraa baxsaday. Doora haddii meel lagu xiro way baxsan kartaa, ari haddii meel lagu xiro wuu baxsan karaa, laakiin qof noolaa baxsaday maskaxdeyda way geli weyday. Adugu waan raadiyey dad badan, Kenya, Kampala, South Sudan, intaasoo dhan anoo jooga waan raadiyey, wax ii sheega waan waayey. Hadda mar dhow aduu sanadkii anoo adiga ku raadinaya ayaa Cabdicasiis ahaan anoo raadinaya Cabdicasiis baafinta Ilintir, barnaamijka Ilintir anoo raadinaya ee gabar waxay igu tiri, "Naaheedhe, maa marka hore ciddii la hadashid?" Ciddi waan ka daalaa iri. Waxaa la ii soo raadiyey adeerkiis aabbihiis la dhashay, wiilka yarka ah. Adeerkii aabihii la dhashay wuxuu ii sheegay war sugan oo inuu ciddii ka maqan yahay ah oo ciddii aanu jirinin. Marka ani maxaa igu jirtay, maadaama laygu yiri gurigii guri lagu xiray ka baxsaday, waxaa igu jirtay inay ciddu iga qarinayaan. Waana taqaan hooyo haddii la furo ama lagaa qarinay is leedahay. Laakiin hadda ciddiina kuma ogi, anan meel kuma ogi. Ciddiina waxay ii sheegeen inaanan meel ku ogeyn.
Waayahay, haddaan dib ugu laabano wiilkaaga, magaciisa oo dhammaystiran ayaa noo sheegtay. Wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa?
Wuxuu ahaa Xawaadle Cali Madaxweyne Xasan Muuse Doofil.
Wiilkaaga deegaanka uu ku sugnaa ee aad ku ogeed deegaanka u ahaa?
Markii hore waxaan ku ogaa meel la yiraahdo Buulo Bardaxaga ka xigta oo Yasoman la yiraahdo.
Waxay ka xigta dhinaca waqooyi. Haddaanan qaldanayn, waan yaraa, laakiin mimrigay kamay bixinin inkastoon yaraa. Maxay ahayd, halkaas ku sugnaa. Kadibna wuu ka yimid suuqa xoolaha. Awowgii aabe adeerkiisa oo suuqa xoolaha degan ayaa ugu wardambeysay. Waa kaa.
Wiilkaagii adiga isku reer maad ahaydeen qabiil ahaan?
Maya, maya, shaqo iskumaanaan lahayn. Waa kaas, laba qabiilaan kala ahayn. Waa kaas.
Hadda qabiilkaagii ahaa?
Aniga Mareexaan, Weerdhac.
Waa gartay. Guurka wiilka aabihii adiga halkee is guursateen?
Waxaan isku guursanay Gurguurta, hotel Gurguurta, guri ah xagga ka dambeeya.
Muqdisho?
Haa, Muqdisho. Annagana waxaan deganayn, hooyadayna waxay deganayd, muxuu ahaa, aniga hooyaday soo karsatay, hooyaday waxay deganayd Hurwaa. Waa kaas, iskuul Maxamed Warsame Siya ayaan ka baxay ee Hurwaa.
Intaa kadib markii lagu sheegay wiilka inaan fara lagu hayn, maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey adaan ku baadi doona. Muxuu ahaa, barnaamijka Ilintir ayaan wax badan raadiyey, Cabdicasiisaan raadiyey, muxuu ahaa, waan kula soo hadlay. Message ku jira telefoonkaaga ayaa dib iigu soo noqday. Wuxuu igu yidhi waan ku faraxsannahay inaad nala soo hadasho, laakiin adiga wax xiriira kaamaan helinin. Waxaa markaan halkan waxaan u imid inaan hooyaday macaan arko iyo inaan adiga ku arko. Wax dan kale oo unimid may jirinin. Waa kaa.
Waa dareemi karnaa hooyo xanuunka maqnaanta wiilkaagii. Hadda haddii wiilkaaga meeqa sano jir camal waad isleedahay xilligan, wiilkaaga meeqa sano jiri karaa?
Wuxuu jiraa 30 iyo wax. Adi kaama yara.
Waa nin weyn. Waxaa laga yaabaa wiilkaaga kolley wuu ku yaqaanaa oo magaca hooyadii wuu aqoonsanaa, waa loo sheegay.
Waa wuu yaqaana Asli Cabdullahi Xasan, hooyadiisi waa yaqaanaa. Gabdhihii yaqaanaaba ani aanan arag oon Kampala isku aragnay, aan iri wiilkaas hala ii raadiyo. Asli miya? Aniga xitaa waxaan is iri yaan adiga lagu malaynin, walaashayn xitaa iska dhiga. Heer waxaan gara walaasha iska dhigo oo dibadda jirta.
Bal soo dhawow, waxaad wiilkaaga hawada u marsiisaa fariin haddii uu ku daawanayo oo hooyadii u jeedo muuqaalkan gaaro, maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga?
Waxaan u sheegayaa, hooye macaane, markii hore waxaa la yidhi hooyadii aabbaha wuu dhintay baa la yidhi, aabihii wuu dhintay, Allah u naxariistee. Sidai aabbaha u dhintayba hooyada u dhimataa la yidhi. Hooye macaane, haddii aad maqlayso ood nooshahay ood muxuu ahaa wixii dadka, wixii ummadda Soomaaliyeed ee maqlaysana ay maqlayaan oo ay garanayaan, kulleyba reerkaas waa reer la yaqaano, waa reer muxuu caan ah. Muuse Faarax Dhagac Cadde cidaan aqoon ma laha, reer Faarax Dhagac Caddena cidaan aqoon ma laha. Kenyay joogaan, meel walbay joogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, haddii wiilkaas haddii meel lagu ogyahay, waxaa laga yaabaa inuu dad raacay oo dad la nool yahay oo dadkiisana aanay ogeyn. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay wiilkayga haddii ay dadkaas yaqaanaan, wiilkaa yare oo dhalay Cismaan Muuse Faarax uu dhalay ee Cabdirashiid Cismaan Muuse Faarax Dhagacadda ah, ciddii meel ku haysa inay ila soo socodsiiso, nambarkaygana ay igala soo xiriiraan.
Waayahay. Markii wiilkaaga uu baxsaday sida lagu sheegay, ma la baadigoobaa la yidhi oo meel uun ma lagu maqlay?
Maya, wax baadigooda goobanaya may jirinin. Muxuu ahaa, cid baadigoobta may jirinin. Waayo wiilka yarka ah xaggiina waxaa la yidhi in waxaa la ii sheegay inuu xaggana lagu cadaadiyey oo la dili jiray, halkana guri lagu xiray. Marka maadaama hooyadiina dhimatay, aabihiina dhintay, hooyadan waa dhimatay la yiri, xagguu aadaya? Adigu naftaada ka soo qaad, adiguba iska soo qaad, adoo lagu yiri hooya aabaha wuu dhintay oo ogtaa aabaha in lagu dhintay, hooyadana si aabaha u dhintay lagu yiraahdo, ilmo yarna aad tahay, 9 jir aad tahay, maxaad samayn lahayd? Meesha doontaad aadi lahayd.
Culays badanaa fuulay.
Haa.
Bal wiilkaaga suuray tilmaam haddii lagu yihahdo wiil siduu ahaa.
Adiga naftarkaaga.
Qabaan u ekaa.
Adigaas oo biyo ismarin. Maalin dhawood markaan maalin dhawood aad iga hor timid, caloosha way gadoonta, waan ooyey. Yacni adiga ahaana ma aqaan wallahi. Markaan arko bahalkii, markaan arko barnaamijka Ilintir, badanaa ma jeclaysto, waan jeclaystaa oo dadka inaan dadkaas aan arko, laakiin markaan adiga ku arka, maaragtay, aabihiis igu soo dhacay. Wiilka wuxuu u aqal ma aqaan, laakiin aabihiis, wiilkun aabihiis u ekaa, saasaan u xasuustaa. Adiga aabihiisna waxaa u malaysaa in laydin kala jar, adiga asagiyoo yaraba lagu maleeyaaba.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, cajiib waaye. Dadka soo kaa karaan.
Haa.
Hooyo marka
Cabdicasiis oo hadda aniga waad i weydiisay familigayga, waad i weydiisay. Waxaan kaa codsanaya, adiga ahna ma aqaan, familigaad inaad ii sheegto.
Ah, dhib mala, ku sheegaa.
Ya.
Ku sheega maama.
Ay.
Ugu dambeyntii hooyo, waa dareemi karnaa xanuunkaaga iyo murugada ku hayso. Waayahay, adkayso. Muddada wiilkaaga uu maqan yahay, isaga qudhiisa qof hooyiis u baahan waaye haddii suuragal ay tahay. Marka dadka Soomaaliyeed way garab istaagayaan, waa dareemi karnaa. Muqdisho ma sii joogaysaa mise waa laabanaysaa?
Ma waan laabanaya, waan laabanaya insha Allah. Deg hadda wiig waxaan dhammaynaa ii harsan.
Waayahay.
Lambar ma noo sheegi kartaa hooyo aan shashada kugu qorno?
Haa.
Dadka say kula soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
+32 4 5 may.
Lambarka WhatsAppka dhib malan, shashada kugu qoraynaa. Telefonkaa laga fiirinaa.
Ya.
Telefonkaa ka qoranaynaa.
Haa.
Kadibna shashada lagugu qoraa.
May meelaan kugu qoraya, meelaan kugu Haye.
Dhib ma laha, waan kaa qoranaynaa. Lambarkaasaa shashada kugu qoraynaa.
Haye.
Isagaa lagaa soo wacayaa, isagaa lagaala soo xiriiri doonaa. Hooyo, mararka qaar waxaa jira dad been kuu sheegaya, waxaa lagu leeyahay wiilkaagii meel hebel uu joogaa, intuu ku xiran yahay, lacag bixi, waa sidaas.
Waan arkay barnaamijkaagan ku arkay, barnaamijka Ilintir baan ku arkay, waan arkay adoo ka hadlayaan arkay, khayr Allah ka siiyo.
Taasna ka taxadir.
Haa, may waan garanayaa.
Ha, ka taxadir. Waxa kaloo aan u sheegaysa maa jiro oo ku saabsan baadigoobka wiilkaaga oo is leedahay fariin amba tilmaam ahaan way ku noo qortaa?
Fariin?
Wax tilmaam oo kale oo aan u sheegaysa maa jiro?
Maya.
Waayahay, waxaan rajeynaa hooyo inaad ugu soo laabato adigoo farxsan oo wiilkaaga xog ka helay.
Insha Allah hooyo, waa mahadsantahay, jazaaka Allah.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee qalbi taabadka ah, baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir, inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay noo rumeey rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.